Dulmiga aad geysatay, ragga aad qaaday iyo dhallinyarada aad xasuuqa u geysatay qaadad, gafka iyo dulmiga aad dushooda u saartay, dembi aanay gelin aad dusha u saartay. Waxaan kuu sheegayaa, Cabdalla Sandheerow, waxaan kuu sheegayaa in ay noqon doonto wax aadan filayn inaad kala kulmi doontaan kuu sheegaya. Waxayna noqon doontaa in aynu u kala wareejisanno maxaabiis adoona jeclayn baad soo dayn doontaa. Dad shisheeyaa dibadda ka duulayay. War annagaa dagaalamaynay, annagaa qiyamkayga iyo sharafteeda difaacanayn, annagaa dabka aad shiday, Cabdallow, annagaa dabka aad shiday iyo carruurtaa dabka ku soo gurtay annaga ayaa ka dagaalamaynay. Shisheeye dabad ka yimina ma jirin, annagaa joognay dalka. Waxaannu ka hadlaynaa dhowr qodob oo ah xaaladihii toddobaadadan taagnaa ka mid ah. Waxaannu ka hadli doonnaa tacaddiga iyo dulmiga ay u geysatay shacbiga Garbadadar xukuumad isku sheegga ee Somaliland, amaan idhaahdo Gacan Libaax. Waxaannu ka hadlaynaa tacaddigii Garbadadar ka dhacay, shacabkii la dulmiyey, shacabkii maatida lagu xabadda lala dhacay een loo aaba yeelina haween iyo ciyaal midnaba, ee kadib intay dawladdu dishay nin ka mida beeshii kale ay masabid iyo ay saartay gef badheedha ay kula kacday beeshii Ciise, tidhi ninkan bay dishay, kadibna ay 9 nin u qaaday Hargeysa. Taasi waa tacaddi weyn, waa wax aanaan ka filayn oo aanaan islahayn way yeeli doontaa. Waxaanu sheegayaa dulmiga aad geysatay, ragga aad qaaday iyo dhallinyarada aad xasuuqa u geysatay qaadad, gafka iyo dulmiga aad dushooda u saartay, dembi aanay gelin aad dusha u saartay. Waxaan kuu sheegayaa, Cabdalla Sandheerow, waxaan kuu sheegayaa in ay noqon doonto wax aadan filayn inaad kala kulmi doontaan kuu sheegaya. Waxayna noqon doontaa in aynu u kala wareejisanno maxaabiis adoona jeclayn baad soo dayn doontaa. Qodobka labaadna waxa weeye, shalay buu Cabdalla Sandheere ka hadlay, uu yidhi ugaaska beesha Ciise Diridhabuu fadhiyaa. Diridhaba hadduu fadhiya anaguna matala, annagaa ah dadkuu matala ee ugaaska u ahaa. Ama caaraha laba caaraha joogo ama caloolha joogee, Ciise ma aha reer ay xuduudaha dalalku ay kala xidhaan. Ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, sharaf iyo karaamuu leeyahay, waa ugaaskaygii. Go'aankiisaannu ku meel marnaa, go'aan isaga ka hadhaana ma jiro. Ninkays yidhi, ninkase yidhi ma matala dadka halkan jooga, waxaanu sheegayaa, Cabdallow, Cabdallow, intaannu ku eegan karaynay way dhaaftay. Intaannu ku eegan karaynay beesha Ciise ama ay odhanaysay ha la sasabo ama ha la dejiyo way dhaaftay. Mar haddaad qiyam dil iyo qiimo dil aad is leedahay ugaaskii beesha u geyso, waxaannu ka aqbali karna maaha. Waxaannu kuu sheegaynaa, waannu kuu cutami weynay inaan Somalilaan darnay. In badan baa la odhan jiray Somalilander baannay, Somalilander baannay. Waxaa tidhi dalal shisheeyaa ku jira oo Jabuuti baa ku jirta iyo maxay kalaa ku jira. Waannu kuu cuntami weynay inaan Somalilaan darnay. Haddaannu kuu cuntami weynay, Cabdallow, waxaannu kuu sheegaynaa halkaad noo waddaannu tegi. Aflagaadada Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle, Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle aad u geysanayseed leeday isagaa ka dambeeya, waxaad nagu waddaa halka aad doonaysa inaannu tegno. Dalkan khilaafka waxaa ka bilaabay deegaanada. Waxaad ka hadashay shalayto inay nabad ahayd markii aad tagtay Saylac Noofembar, iyadoo nabadaad tagto dabbaad dhex dhigtay. Maantana maalintaa weliba waxaad ku dartay, waxaad tidhi Ciise ma jiro oo Saylac ma laha. Haddaadna tidhi ma jiro, maantana waxaad ku dartoodna leeday dad shisheeyaa dibadda ka duulayay. War annagaa dagaalamaynay, annagaa qiyamkayga iyo sharafteeda difaacanayn, annagaa dabka aad shiday, Cabdallow, annagaa dabka aad shiday iyo carruurtaa dabka ku soo gurtay annaga ayaa ka dagaalamaynay. Shisheeye dabad ka yimina ma jirin, annagaa joognay dalka. Wax.
Yaad madadaalo iyo khiyaali ka sheekaynay aadamahaad iska aflagaadaynaysa. Waxaan kuu sheegayaa, annagaa dalka dhex joogno ka dagaalamay, annagaad gefkaad nagula kacday iyo kuwaad noo soo adeegsatay dabada ka taagnayd ee gefka bareerka aad ku taageeraysay annagaa diidnay oo ka dagaalamay. Haddii aad adiguna maanta soo wada baxdo tiri Jabuuti iyo dalal kalaa ka dambeeyey, war adeer, Jabuutina waa dal jaarkayaga ahayd, waa niman tolkaya ah, halkana iyagaa leh. Adigaase fudud, Cabdallow, mar haddaad halkaa maraysa adigaa fudud. Ugaaska aad sharaf dilaysana waxaanu ka aqbali karna maaha. Haddii aad shacabka aad xasuuqa u geysatay aad soo dayn weyda sida ugu dhaqsaha badan lana, waxaan kuu sheegayaa inaad adoo maxbuusa, adiga lafta adoo maxbuusa, in la arki doono waqtiyada soo socda in la arki doono. Midna waxaan u sheegayaa Ciisuhu caara iyo labada caara iyo cidhifka iyo labada cidhif iyo calool halkuu joogaba ama qurba joogba ahaado. Waxaan u sheegayaa taandhooyinka ninka ragga galay, qaar dowladaha la shaqeeya, qaar waxbaa laga sheekeeya, nimanka gacanlibaax la socsocda. Waxaan idiin sheegayaa kuwaas kuwa qiyam dadeed matali kara maaha, kuwa maaha la odhan karo bulshay matalaan, waa kuwa Cabdulla Sandheere samaystay. Waxaa misaal idinku filan Falastiin nimanka ka dagaalama. Waxaa jira Falastiiniyiin iyo Carab ka tirsan baarlamanka Israa'iil, laakiin lagama hadla. Xamaas kama hadasho, ma tidhaahdo nimankaas halkaasay ka tirsan yihiin, halkaas qiyamkoodaa u geeyey Israa'iil kuwa, laakiin halgankoogay ku jiraan. Qaar badanoo noocaasaa jira. Ee waxaan u sheegayaa beesha Ciise meelay joogtaba, dhooni qaatayaasha iyo nimanka mishaarka yar eeganaya yaanan lagu qeybayn bulshada. Bulshadu waa isku dareen. Yeedhmadii ugaasku nin walba ha difaacdo qiyamkiisa iyo cirdigiisa ha difaacdo. Ciisow, halkaad joogto ka soo dhaqaaq ayaa heegan loogu jiraa. Aabba aan ugaaska hayna Ciise maleh. Ugaaska Ciise meeluu joogaba, labada caare iyo calool, Ciise meeluu joogaba isaga aabbawa, aabba kale maleh. Mana matalaan kuwan la sheegsheegaya magacanta loo samaynayahay, ma matalaan. Marka waxaan u sheegayaa hawshaas inaad sidaa aad kaga bogsataan. Tani kalena insha Allah waqti dhow waxaa la arki doonaa wax aanan waxaan ka duwanin la arki doono. Waxaa kaloo intaa dheer, Beeye Kulul meesha la yidhaa ayaa aad loogu farta loogu fiiqaya. Beeye Kulul waa wadnaha beesha Ciise. Waan ognahay hal weerare iyo iyada ka soo horjeeda nabadiid ah waa laga waxoogahaas waana soo gaadheen. Waxaanse idiin sheegayaa, Beeye Kulul dhab libaax bay ku jiiftaa. Haddii aad in yar daymo iska daa dagaale, haddaad daymo aad isku daydaan inaad soo daymootaan, wax aad kala kulantaan idinkaa ka sheekayn doona. Ciraa laga hayay baryo dhoweyd xiniya yeelo. Bal waxaan ku leeyahay Cabdallow, ninow, waxaan ku leeyahay bal xiniya yeelo, bal daadaansa Beeye Kulul. Waanu garab taagannahay, ka mid baan nahay, halkay joogaanna waa wadnahayagii. Maaha meel lagu dhayalan karo iyo meel lagu safaadi kare. Waxaan kuu sheegayaa bal xiniya yeeloo daadaaso haddaad dhinta.